Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Arsenal iyo ku guuleysiga Premier League. Caawa wax walba way soo gabagaboobeen. Ya wax walba ku saabsan baan eegi doonaa. Habeenka jab weyn oo soo gaaray Manchester City yaanu eegi doonaa. Xilli dabaaldega Arsenal weli uu soconayo horyaalka Premier League, waxaanu eegi doonaa wax walba ku saabsanaa caawa ciyaartii weyneed iyo waxay falanqayaasha ka leeyihiin kadib guushii Arsenal ee Burnley. Yaa ku guuleysanaya Premier League? Akhbaaraadka kale eegi doonaa. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share-tii like-ta nuskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaam baqaarkii baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan habeenkii ayaa sidaa kusoo dhamaaday. Arsenal ayaana ka badisay kooxda kubadda cagta ee Burnley 1-0. Waa Arsenal waxa weeyaan in horta badinaysa anigu garansiya baan u hayay mar walbaba, waaba kooxda keliya aan aaminsanahay. Laakiin markaad fiiriso sida u badinayaan oo u guuleysanayaan, markaad fiiriso Arsenal waxay seasonkan weysay koox rageed oo la tartamaysa, koox series bay weysay mooyaane nimankan horyaalka waa laga qaadi karay. Laakiin markaa meelaha dhan fiiri, cid Arsenal ka fiican maanu jirin. Xitaa Citydaas kama fiicna Arsenal, si walbaba uguma fiicnayn. Nimanka horyaalka u qalmay nimankan bay ahaayeen. Mid waan qabaa sax, hal hal gool ha ku badiyaan, laakiin waxay waayeen koox la tartanto dhab ah ayay waayeen. Ha yeeshee miyaa seasonka dhan ay u qalmeen inay horyaalkan qaadaan? Haa, way u qalmeen. Wax walba hadda waxay u noqonayaan City. Waxaa laga yaabaa iyagoo sariirahooda iska jooga, iska jiifa, xitaa waxaa laga yaabaa caawa kulan isu imaatin baa jiri doona, ciyaarinada Arsenal meel isu imaan doonaan. Waxaas waxa soo dhici jiri waa saacadahaas waxaad maqli doontaan cayaartooyga Arsenal oo isu imaanaya caawa xerada tababarka Arsenal baad maqli doontaan, halkaas oo ay ku daawan doonaan cayaarta Manchester City iyo Bournemouth. Bournemouth oo booska Champions League u dagaalaysa iyo Man City oo isdhahays ugu yaraan xataa Arsenal aan dhibno ilaa isbuuc dambe horyaalka aan gaarsiino. Marka sidaas hadda kahor City way samayn jireen, iyaga ayaa ku qaadi jiray Premier League iyagoo xerada tababarka ka daawanaya ciyaarta kooxda ay la tartamayaan, halkaas bayna ku dabaaldegayeen, ay ugu dabaaldegayeen horyaalka Premier League. Marka caawa mida Arsenal sameynaya, goolka ay ku badiyeen kaliya waxaa dhaliyay Master Kai Havertz ayaa dhaliyay. Runtii waxaan isdhahay, war Arsenal maxay koornada ugu ciyaarayaan ciyaantan? Ya waxaana u ron Arsenal hashooda koorno caadi in iska soo dhex gashtaan, tii lasoo dhex gelina waa dhaliyeen. War fiiri, waxaan ka yaabay koornada si u hubaan. Waxa ma la yaabaysid inaad aragto tababaraha PSG, inaad aragto ciyaartoogiisa rugbyga oo kale u baraya siday mataqaanaa koornuhu ay u difaaci lahaayeen iyo laadadka Arsenal geesaha ka imaanaya, ma la yaabaysid runtii. Marka waxa weeyaan habeen weyn bay Arsenal. Marka Bukayo Saka waxaad arkaysaa sii dabaaldegaya kubadda inta jidka ku jirtay, tababaraha oo sida spaceka waxaad arkaysaa sii dabaaldegaya, halkii gool bayna ku badiyeen. Waa iska haleysana iyaga runtii. Marka anigu idinkaa waa aaminayn, micnaha idinkaa mucaaradnimada idinku dheeraatay mooyaane. Marka Bruni cadaalad loo hadlo, Arsenal season kulamada u dhinnaa ayaa ka saaciday horyaalkan inay ku guuleystaan Premier League. Aniga hal marna maan aamin Arsenal baa horyaalkan laga qaadi karaa. Waa ila yaabteen, war maad joogta baa dhahdeen. Anu waxaan idhi mada joogay, weligay ma arkin koox Premier League saan aan ugu tiirsanaada xataa ama aan u aaminin, weligay ma arkin. Xataa Man City afartii xiriirka guuleysanaysa xataa saan ma dhihi jirin. Yani marka qaar waxaa la rabaa banooniga in la fiiriyo, war ninkan kulmada u harsan iyo ninkan kulmada u harsan ha la fiiriyo. Waxaa la rabaa caqligaaga inuu kala go'sanaado, wax fahmi kartaa la rabaa. Mina maalin lowd West Ham waxaan idhaha gambar ilma ahan West Ham, ciyaar uma arko West Ham. Maantana waa idin sheegay, galabkiina waa idinku celiyey, saakin waxaan idhi war aniga uma fadhiya gambar Burnley. Waxaa igu qasbay ciyaartan Maxamed baa tahay waraad diyaarsanaysaa iyo sawiraad soo dhigaysa social media igu raacaya mooyaane. Aniga waxaan idhi ciyaartan gambar uma arko, mana ka badin kara Arsenal, kuwan kuma kor kufayso waka.
Ila ma ahan Burnley caawa Arsenal joojin karta. Bruno Calabugwa wax kastoo suurtagal, laakiin reer Man City ow meeshaas gambar ma laha ila taani. Bruno ka garanayo ila ma ahan Burnley aa jooji. War dhaladan waxay igu aghaya caawa mooyaane, sawir oo social media soo dhigay, micnaha goolasha update garay leh Facebook ayaa ay u haysa mooyaane, inaan meeshaas gambar dhigto Burnley uma dhigan lahayn. Waxaan ka doorbidi lahaa inaan mataqaana iska shaar cadaysto, xoogaa yar hawo magaalada isaga soo qaato, iska soo warwar almiinteeyo, kadib aan ciyaarta markay dhamaato u imaado iska akhriyay barnaamijka mooyaane. Waxaa dhaladaas igu aghaya caawo ma ahan gambar ee waxa weeyaan waxay ila tahay asxaabta kolle update garay, ebelaa dhalay, kabalo baa dhalay la iga tahay mooyaane. Walla inaan gambar caawo u qaateen Burnley ya oo aan islahayn Arsenal bay ish dhigi kartaa. Ya maxaa lagu waa maqaarka Waa laga yaaba aragtida inay khaldanaato, laakiin ilama ahan. Maskaxdeeda maku soo dhacoysaan ku yiri weli. Marka waxa ka jiraan waa kaas. Labadan ciyaarood Arsenal u dhiman bana brico waan u arkaa aniga. Wax aan u arkaayo ma malahan baniga, wax aan u arkaayo maba ahan ba aniga. Ciyaar ba uma aqaan aniga labada ciyaar Arsenal u harsan. Idin kale ugu dhawaa Bruno mooyaane, xabad uma arkaayo Arsenal ciyaar u dhiman. Crystal Palace dan iyo xaaji kama laha kubadda cagta Ingiriis inay ciyaarto, final aa sugaya. Ilmahan Burnley ilma Serie B aadi waa dan iyo xaaji uma ciyaaraya. West Ham ayay ahayd kooxda keli nimankan lagu gaadi karay, waana ka baxsadeen. Ma aho say rababa ugu baxsadaan, ha qajijiciyaanba. Waxaan ciyaar ma aha, yaan lagu sheegin. Waxaan gambarle kaa khasaara mooyaane iyo isdaba orod mooyaane, aniga hal ciyaar oo Arsenal u harsanan hal shaki ka qabo maba ku jirtaba oo wax ka imaanayaan ben yaan lagu sheegin kuwa ka.
Marka Arsenal habeenkii weynaa sidaa ayay kusoo dhameeyeen. Runtii waa ka dabaaldega Arteta, waa ka maadaama kulankooda ugu dambeeya homeka ay ciyaartooyga Arsenal iyo taageerayaasha iyo macalinka ay iswada bacsalaameynayaan, maadaama Arsenal koobka lagu sii doono Premier League garoonka Crystal Palace, still waa garoonkii easy kusoo shacbaxay ee Selhurst weeyaan. Marka waxa weeyaan Premier League marka Arsenal gacantoodu galaya, haddii caawa City ay badin weyso, waa inay badiyaan si ugu yaraan horyaalkan ay dib ugu dhigaan dabaaldegooda kooxda Arsenal ilaa isbuuca dambe. Marka waxa weeyaan Havertz afartii ciyaar lasoo dhaafay laba gool iyo hal caawin buu kooxda siiyey, inkastuu ka badbaaday red card. Weliba waxa weeyaan Bukayo Saka waa ninka goolka caawiy, waa ciyaaryahankii afraad Arsenal ugu caawinta badan weeyaan, isaga iyo Ozil. Habeenka waxaan arkayay ciyaartan inta aysan bilaaban, wuxuu yiri Patrick Vieira, waa kabtankii ugu dambeeyay Arsenal horyaalka u ruxay, wuxuu lahaa mataqaanaa yaa haddii ay caawa badiyaan waan aaminsanaha buu lahaa horyaalkan ay ku guuleysteen buu Arsenal lahaa ninka legendka Patrick Vieira. Xitaa wuxuu yidhi waxay u muuqataa seasonkan inuu koodi yahay oo ay ku guuleysan karaan. Waa wax iska cadaa nimankan. Weliba waxaan idin leeyahay waa nimanka kubadda cagta Ingiriiska xoog ku qabsan doona sanadaha soo aadan. Waxaad la yaabantihiin seasonkan waxa dhacaya. Kooxdan waa kooxda keliya ee ciyaaryahanada ugu waqtiga dheer ay joogaan islana joogi doonaan, halka kooxihii dhan tababaryaal baxaya iyo wax badan isu raacayaan. Marka nin walba waqtigiisuu leeyahay, nimankan waqtigooda ku jiraan. Waataan idin dhihi jiray diidan ama yeeshaan, nimankan waqtigooda ku jiraanoo waa ka. Weliba Patrick Vieira oo legendkooda wuxuu qabaa haddii Arsenal horyaalkan ay maanta u tartamayso, raaya dartii ayay u qaadayaan buri. Macnaha wiilashan waa la caayay, seasonka dhan baa lasoo caayinayay, laakiin caawa waxay muujiyeen inay u qalmaan ugu dambeyntii horyaalkan inay ku guuleystaan. Season kooxda loogu mucaaradka badnaa waa kaas. Anina kooxda loogu mucaaradka badnaa baan is asxagijiyey. An waxaan taagnaa war jooga, war banooni uma shaqey sidaad malaynaysaan oo ah hebel yacni waxa waaye inkaar uu qabaa. War waxaan ma soconayaan. Qofka bini aadamka maalin inkaar baxa. Marka kooxdii seasonka dhan la soo caynaya waa taas aan idin dhahay jooga, war hadda halis dhiibo, war hadda gacan nimanka ha loo taago, war haddaba niman yahow haddii xaafadaada reer Arsenal aad ka gambanayso hadda iska raaligeli oo dheh saaxiibo iyo cimaamad. Waa diideen. Waa kaas Premier League habeenka soo socda, habeenkan horteenna ayay u dabaaldegi karaan ka warne. Marka waa ka marka goolhayu aad baa loo amaanay. Wuxuu qabaa in loo doorto xataa xidiga seasonka ugu fiican Premier League oo xataa Bruno lagu garaaco uu qabaa. Maxaa yeelay ninkan waa ka taageerayaasha waa u oynayaan taageerayaasha. War arrintan muddaa lasoo sugay, war ninba waayihiisa waa loo nin mar buu leeyahay. Arsenal xilligeedii ku jiraan. Wuxuu islahaa habeenka ugu yaraan gool badan bay ku daldari doonaan bay islahaa, uu islahaa Neville, laakiin wuxuu isiri xataa mar waayahay maxay u ciyaaraysaa baa la yiri. Micnaha Arsenal gool badan ku badan islahaa, laakiin markaas waxaa la weydiiyey maxay tahay inay sameeyaan kooxda Burnley. Wuxuu yiri Burnley waxay sameyn kartaa wax lagu xasuunaan karo haddii caawa ciyaartan badiyaan, yacni horyaalka directionkiisa meesha u socday hadday bedelaan wax lagu xasunaan doono ayay noqon doontaa buu lahaa. Marka Neville asaga wuxuu ahaa ninka seasonka Arsenal qabay in horyaalka ku guuleysan doonto Premier League. Asaga wuxuu yiri ilama ahan buuri Arsenal dhibca inay kulmi doonto Burnley. Midda kale wuxuu yiri way u qalmaan buuri Premier League inay ku guuleystaan, maxaa yeelay waxay ahayn buuri kooxda ugu fiican seasonka. Ninkaas saas dhahay weerar Manchester United ma ahan Soomaalideen ragsicis ku dheeraaday ee iska taagan maxay tarayaan ilaa iyo maanta inaa soo taagan tahay arkaasa ari dadkaara waxaan gambar loo dhigin karin gambar u dhiginina ku leeyihiin. Marka habeenkii sidaa ayuu kusoo dhamaaday. Welker iyo gambarkiisii waa la isla gidiyey iyo reer Man City. Ma Burnley gambar u dhiganaysiin? Ya Burnley gambar u dhiganaa kula nin horyaal socon Burnley celi kartaa. War kulmadii ugu dambeeyay Arsenal waxba kama jirin. Burnley, West Ham, Fulham, Crystal Palace xabad kama jiraan. Ya waa jadwal buuxiso. Marka Pep Guardiola Sacuud muxuu lahaa gambar baan dhiganaya dabcan buuri waa hubaa waa mar kale iyo gambar khasaaray. Yaha Marka ilmahan yaa Arsenal la ciyaar igan gool ku bilaabay mooyaan, Arsenal waa shaqshaqi karaa de. Ya haddii gool lagu bilaabo anfariirkii anfariirtii cabsida ku dhacdo waa loo yaabi lahaa. Ee ilmahay la ciyaaraysaa caagag ah. Midda kale, goolhayahan baaba gool laga dhalin karin iyo lakigooda seasonkooda qof ku jiro goolka xataa ma ka dhalanayo. Marka Pep gambarkiisii sidaas ayuu ku baaba'ay. Aan dib ugu laabto 2013-dii ilaa laga soo gaaray 2022, idaacadihii aan kasoo shaqeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan idaacaddii sportiga Gool FM, dadkii dhegeysan jiray ayaa dhegeysan jirayoo waxaan mar kastaba Arsenal aniga kooxaha tacbaanka ah marna waa ku digan jiray, waana ku mahadsan jiray, rajana waan gelin jiray, waan ku mahadsan jiray. Marka waa koox yaab lay ahayd. Marka sanadka waxay dhihi jireen horyaalka annaga iskale, annaga iskale. Marka marka qaar idaacaddan waxaan ka diyi jiray sidaan oo kale, sidaan baan weliga dadka usoo kululeysan jiray oo markii laga badan dhihi jiray maradaa ka dhacday, heeso gooni usoo dayi jiray. Haddii YouTube-ka i xanibayo oo waxyaabaha qaar aan laga sii dayn karin, waa copyright. Laakiin sidaan kaftan kaftanka koox markii laga badiyo kale aan kululeysto, kooxdii badisa habeenkaas aan cimaamada ku tuuran taageero, kooxaha kale taageero, koox mucaaradka habeenkaas madaxa ka tumo, yacni aan ka xanaajiyo. Haddaba sidaad u xanaaqsantihiin dhammaantiin ayaantaan aad leedihiin, war ilaahu hal mar le Arsenal kufta, Maxamed Qadarkan waana weerariyey, Arsenal buu nagu waalay, waa badinaysaa, ma laga badin karo nagu waalay aad leedihiin. War aniga waxaan ahay ninka ugu fulisan, waxaan ahay saadaal, saadaal waa ka cabsadaa, laakiin nimankan waa aaminaan ku yidhi. Aniga saan u aaminay cidna muu aaminaan ku yidhahday. Nimankan gambarkay waa war Madrid baan dhihi jiray waa qaadaysaa Champions League finalkiisa. Kadib nimankan weliba aan waxaan isla yaabanaabo kalsoonida ugu jajabtayba waa badin lahayn, tagana waa badinaysaa. Atletico la reeba, waa la reebaya. West Ham waa laga badinaa, waa laga badinaya. Burnley waa la tumaa, waa la tumayaa. Waa qaaday. Goormeen soo bilaabay? Inta kuma oolin, markaad idinka shakinaysiin baan soo bilaabay. Marka kooxdan ujeedaan aniga taariikhan isku leenahay Arsenal, idaacadda xilligaas waan ku mahadsan jiray. Markaan karbaashana gadaalna waan uga heesi jiray, waxaan gelin jiray rajo. Ilaa moogtaa qofka haddaad macnaha maalin kasta ku mahadsato, ku mahadsato, ku mahadsato, mararka qaar inaad tirahdo weeyaan waqtigiini ugu fiicnaa wuu imaan doonaa. Marka waxaa jiri jiray heesa idaacadda ka dayn jiray, heeskaas oo ahaa "Talaado iid baa kooyaase, taag taag sadaani tartiible in tallaabsanayna." Yaa yacni waxaan dhihi jiray Arsenal tartiibkeeda iskaga soo tallaabsan doontaa, talaado iid baa kooyaase, yacni maalinta horyaalkan qaadi doonaan way iska imaan doontaan lahaa. Heeskan waxaan dayn lahaa maalinta ugu dambeysa horyaalka Premier League ay qaadaan ayaan dayn lahaa Axadda soo socota. Laakiin hadda sababta u leedahay ma fahmi kartiin. Hal second aan ku siinayaa. Weli, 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 ilan waa caawa Talaado. Hee, maxaan dhihi jiray? Talaado iid baa kooyaase, oo aan kala jeedi jiray maalintii Arsenal horyaalkan qaadi doonto waa imaan doonaa waqtigeeda. 2013-dan soo bilaabay, 22 sana ah bay kusoo afjarayaan. Haddii Talaadada caawa horteenna haddii City ay badin weyso, Arsenal waa Champions League oo gurigooda jooga. Marka waxaan isla yaabay, yar waxaa kusoo dhacday, war Maxamedow, Talaada iid baa kooyaas adigu daldali jire ee Talaadaha horyaalka la qaadi karayaa. Ha haddii caawa City ay badin weyso, heeskii Talaado iid baa kooyaase isla xilligeedii, waqtigeedii, Talaadadii ay imaan doontaa. Taag taagsadaane tartiib leh iska talaabsanayna annaga Tawfiiq waldayre wixii rabtaa iska sheega. Talaada iid baa kooyaase saasaan dhihi jiray ilaa 2003-dii. Maalintooda imaan doonaa raggan. Caawana Talaaday ku beegan tahay, Champions noqon karaan. Ku celi mar kale, taag taagsadaane aan dhihi jiray. Annaga tartiibkeena isaga soo soconayna dhihi jiray Maxamedow. Wax hartaan sheega. Talaado iid baa kooyaase, talaadadoo la sheegaya marka caaway noqon kartaa oo ay Arsenal noqon kartaa Champions haddii City ay cayaarteedu badin weyso. Marka kooxdan ku mahadsan jiray, waana ku mahadsan jiray, niyaddana u dhisi jiray. Waxaan dhihi jiray heesta marka iga caadi u lahaan jiray, dadka idaacadda dhegeysan jiray yaqaana farsamayaqaanada. Waxaan ku qoray marka clipkaas heesta Arsenal dhiirigelin aan ku qoray. Yaa macnaha marka hadda laga raadinayo studio Gool FM waa laga helayaa qaybtaas Arsenal heesta Talaado iid baa kooyaasan ugu qoray. Ayagaa iska lahaa jiray, cid kale wiiga umaanu dayna heesaha. Heesaha qaar waa la isku soo qaad qaataa, laakiin tan ayadaa gooni u lahayd. Marka kooxdan dhihi jiray Talaado iid baa kooyaase ayaa habeenkan Talaado isla habeenkii Talaadadan sheegi jiran waxaan kala jeedi jiray maalinteedu imaan doonta horyaalka qaadi doonaan. Hadda waaba tan isla Talaaday kusoo aadi karta. Haddaysan hadda dhicina, still Talaado iid baa kooyaase waa isbuuca soo socda oy horyaalka Arsenal ku dabaaldegi doonaano. Marka waa kaa kolley.
Waliba marka Bournemouth oo City isla ciyaari doonaan, ogow nimanka la yiraahdo Bournemouth waa nimanka 135 maalmood guuldar la'aan ah Premier League. Xataa waxaa lagaga daran yahay Man City oo 121 maalmood guul la'aan ah, guuldar la'aan ah Premier League. Marka waa tuu galabta Guardiola dhahay, easy ma uri niman 17, 18 ciyaar lasoo dhaafay, 16 kulan lasoo dhaafay unbeaten, wallahi way adag tahay wuri micnaha. Laakiin haddaan rabno horyaalka inaan usii tartanno, waa inaan tunnaa wuri, haddii kale Arsenal una hambalyayn wuri galabta. Midda kale, Semenyo labadan koox buu soo ciyaaray, labada kooxba wuxuu siiyey 10 gool iyo 3 caawin, 10 gool iyo 3 caawin buu siiyey. Marka kooxdiisii hore ayaa caawa horyaalka u diidi doonta oo islahaa kuwan horyaal ku qaado. Semenyo waa xataa Ghanaiankii ugu horeeyey ever weeyaan ee FA Cup final gool ka dhaliya weeyaan taariikhda weeyaan runtii. Marka taageerayaasha Arsenal waqtigooda ku jira waxaad dareemaysaa caawa intii qalqi way isugu tageen gagada Emirates oo wax weeyaan way buux dhaafiyeen runtii. Dadkii ugu badnaa ayaa meesha tagayo, waxay habeenka bushgaranayeen last dance kooxdooda. Ya wixii Arsenal lasoo caayaba waa kaa nin waqti uu leeyahay. Marka markay bahashu intaas marayso oo Arsenal caawa og yihiin horyaalkan Premier League inay ku guuleysanayaan, hubanti ay dareemayaan marka loo fiiriyo Crystal Palace iyo aamin xabad ma ka jirto. Sidaan kuu soo dhahay kuwii kale ku dhahaya, hal xaba kama jirto Crystal Palace, waana sababta Arsenal tahay champions weeyaan. Ya hadda aad banooniga yacni iska wadwadanaysa, gambar iska wadwado. Marka Arsenal oo badisay, dareemaysa, rajaynaysa caawa inay dabaaldegto ama isbuuc dambe inay dabaaldegta rabta. Arsenal oo loo arkayo quwadda waqtigan Premier League marka loo barbar dhigo kooxuhu kale oo ku mashquulsanaan doona tababare katbixid, tababare cusub keenis, cayaartooy keenis, dhammaan United, Chelsea, City, Liverpool, Tottenham. Arsenal waa kooxda isku toosnaan doonta, haysan doonta Fergusonka iyo Guardiolaha England, Arteta iyo koox isku toosan oon ciyaaryahan ka tageen kuwa loo keenaya mooyaan. Waana sababta aad ugu baqaysa Arsenal oo horyaal 22 sano u dhibay inay ku ceshato, ku ceshato, ku ceshato laga baqayo. Markaas oo reer mucaarad dhan caawa moral jabsan yihiin, gaar ahaan reer City, ayaa waxaa caawadan qabsoo yiri warka ku aadan Pep Guardiola baxaya, waana war rasmi ah. Aloya maahan, alshiyo maahan. Pep Guardiola kulanka Axad soo socota ee Man City ayuu macsalaamiyay doonaa. Waana sababta indhaha maalmihii ugu dambeeyay warniyo ninkan wax buu qarqarinayaa. Ninkan aniga intaan Bruno ka garanay idiri, ee markii su'aasha la weydiiyey baxsanaya, ee markii su'aasha la weydiiyey baxsanaya, ee markii su'aasha la weydiiyey ordaya, ninkan wuu baxaya. Nin joogi waxa uu dhihi karaa nin joogayo intaan ku aqaanaan idiri wuxuu dhahaya waan joogayaa ya, laakiin ninkan nin socda weeyaan baan idin lahaa. Marka waa baxay, caawa lagu dhawaaqay Pep Guardiola. Baryahan ciyaartoyga Nijimus, laakiin caawa saasay ku muraal jabsiin, wayna ka warhayeen inuu baxayo. Waa ninka ku guuleystay lix Premier League 7 sano weeyaan. Ya 7 sano waa ninkii lix Premier League ku guuleystay weeyaan, afar xiriir ay tahay, laba xiriir mar la qaadayay. Ya ninkan Man City waxaan ka baqayaa meeshay ku dambeyso. Ya wallahi Pep Guardiola oo baxay easy ma noqon doonto. Enzo Maresca ayaa bedeli doona, laakiin Pep ma ninka 7 sano gudaheed lix Premier League ku qaaday, waa tababarihii ugu weynaa bay luminaysaa Man City. Man City waxaan ka baqayaa inay iska noqoto jaabadii Chelsea oo kale, jaabadii Man United oo kale, jaabadii kooxihii kale, yacni iska warwareeray inay iska noqdaan. Ilan yacni kooxo waxaa jira hadda Arsenal, Man United iska weerarsan tahay, Chelsea iska weerarsan tahay, saasoo kale noqdaan baan ka baqayaa. Ilan ninka baxaya pressure waa xataa nin kastoo la keeno meeshaas. Ya inkastoo Enzo Maresca leeyahay wuu garanayaa habka yacni Pep Guardiola leeyahay runtii, laakiin Pep oo baxaya qac kala weyn waa caawa, laba qac waa Arsenal oo horyaalkii caawa waa ka caawa abaalmarintiisa garoonka lagu siinaya golaha u shaqo badan Premier League. Waa sanadkii saddexaad xiriir ah ala qaadanayo goolhayaan. Waraa kan nin Arsenal goolhayaan xataa horyaalka ku qaadeen sanadkan. Meeshan goolaha lagu kala tagay. Bernardo wuxuu lahaa khaladaadkiina horyaalkan sanadkan aan ku luminay. Sax waa West Ham taas dhibca ka soo qaadanay iyo kooxo oo galab galab ah. Ya dhibco badan bay lumeen City. Marka ninka baxaya walle waxaa hadda ka hor waxaa arkay markuu Messi ka baxay Barcelona, dad badan oo Barcelona waxay yidhahdeen bes waa Barcelona ma rabno intaan kadib. Dad badan markuu Ronaldo Madrid ka baxay oo amaah ku baxay aan arkay. Waxaa la joogaa xilligii dad badan oo Man City amaah ugu yimaaday ay dib isaga noqon lahaayeen kooxooda malaynaya. Meeshaan amaah lagu soo yimaada adiga. Kuwan hadda Guardiola iska dhaaf, dadkan dad waxaa jira Guardiola soo qabsaday caadi u taageer Man City jira. Laakiin waxaa jira dadkan firkooda iyo farcooda waxay ka yimaadeen Arsenal shan bay ka yimaadeen badankooda oo naceeb u qabto Manchester United u soo raacday Man City. War Arsenal maanta horyaalka qaadaysa shablayaal ay ahaan jireen, shabshablayaal. Ya shabshablayaal maxaa la mataqaanaa? Naceeb Manchester u qabaan darteed waxay u taageeri jireen, maxaa la lahaa, Man City ugu beeray habeenkii Aguero goolka dhalinayay. Naceeb ay Manchester United, Rooney blow oh Barafaan ay kala mugtahay madaxay ka galeen. Saas darteed mataqaanaa Man City habeenkaas u raaceen. Marka dad badan oo meeshan isaga nastay, geedkan iska hergelay oo iska koob qaadqaaday, 20 koob Pep Guardiola ku ag qaadeen. Iska badaa Pellegrini Iyo Mancini oo koob soo qaaday. Marka meeshan waa lagu nastay, aan ku yiri 16 sano oo lasoo dhaafo waa lagu nastay meeshan. Marka meeshan waa lagu nastiye, hadda kadib iyo new era weeyaan Man City. Weliba Pep Guardiola go'aankiisa dad badan ayuu kooxda ka saaraya. Rodri go'aankiisa waa la sugayaa, ma arkayo, ma malaynaya Rodri oo Pep Guardiola maqlay waa baxaya, Madridaas buu isku sii dhiibi doonaa baan qiyaasaya. Bernardo waa kaa socda meesha, mustaqbalka ciyaaryahanno badan xataa waa loo yaabaa. Marka Pep Guardiola warkiisu waa war xaqiiq ah, sidaas ayuuna Man City kaga tegayaa. 416 gool, 86 bareejo, 89 guul daro. Caawa reer Arsenal iyo markay maqlayaan Arteta warkan, inay iyagu isu arkayaan awoodda horyaalkan waqtiyada soo socota, inay horyaalkan ku guuleysanayaan, maqlayaanna laadirkii weynaa Pep Guardiola baxaya, caawa dhan waxay iska rabaan Arsenal noo wad sheekada. Ya akhay, noo waday ilaa caawada warka Maxamed waa nagu socdaa. Waar maya, dadka madaxa lagama geli karo, geedka waa qaadayna dabaaldega. Please caawa le Maxamedo, iska wad sheekadan ku saabsan City oo Pep Guardiola ka tegaya, annagoo iska daldali doono horyaalkan mucaarad oo jabay ayaa waar ma sii wadi karnay nimanku sida u dhaama. Waryahay, waxaan arkayaa caawa news weyn baa dunida jira. Ninkii Neymar ahaa waxaa lagu daray World Cup ayaa lagu daray, isagaan warkeena ku gobogeynaynaayo caawa. Ya warkaas baa adduunyada ugu weyn. Neymar ayaa Brazil looga wacay, waa kaa waxaa laga tegay Joao Pedro. Ar cadaalad darada ugu weynada meeshaas ka dhacday. Ancelotti ha ku siro Neymar, ha ku siro Joao Pedro. 20 gool hay seasonkan ma ka tagtay? Maalintu baan ku sheegay waataan leedahay warkaas baan maqlayaa, waan waxaan macquul u badnayn. Waa kaas run warqa ka warde. Joao Pedro waa laga tegay, Thiago Silva, Andre Santos, Bento, walle waa ku dhacday Joao Pedro. Neymar cisbitaalaha ku siro, beriyo jidkaaga dhaawacma ya walle jidkaaga dhaawacmaya. Marka Neymar waa lagu daray World Cup ugu dambeynta. Waraa Neymar adduunka dhan codaynayay, Messi, dadka dhan waxay dhahay war Neymar ha lagu soo daro oo owda lagu hayay. Marka waa kaa isagana warkeena habeenka ugu dambeeyey. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.